Iyadoo fooda ay nagu soo heesa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay dadka Soomaaliyeed wajahayaan daruufo xagga nolosha ah oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay dalka iyo sicir barar baahsan oo jira. Waxaa qaaliyoobay oo halkii hore u joogeen sare uga kacay maciishada qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaa lahayd saliidda, sokorta, bariiska iyo wax walba oo nolosha aasaasi u ah. Dadka danyartaha ee ku nool Muqdisho ma awoodaan inay la jaanqaadaan korarka qiimaha ku yimid maciishadda. Waxay samciinsanayaa in dowladda arrintaani soo farageliso si loo helo wax bisha barakeysan ee Ramadaan looga samatabaxo. Ganacsatada wax iibisa, sicir barar ka jira saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay ganacsigooda? Sideese dadka uga dhaadhiciyaan in wax markii hore joogay qiimo jaban hadda saddex jibbaar la gadayo? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo sharaxaya.
Suuqa maalmaha waxaa ka jira sarakac xooglaa ka jiro, sarakacaas oo saddex ujibaar oo badeecadu ay marweyso. Saliidda oo kale hadda $15 ilaa ha jirtay, haddana waxaa waa $43 joogtaa. Sokortoo kale 25 lagu gada jira, haddana 35 ay joogtaa. Bariiska oo bariis bubuurka la yidhaha oo dhaymanka amba safaariga 22 oo joogi jira, hadda wuxuu joogaa $30 joogaa. Sarukacan horta waxaa marka hore waxay nagu soo bilowday, marka hore nagu soo bilowday containerki a wixii lagu soo koriya jira ka badanaa lagu soo koriya layn. Kabacdina waxaa hadda maaragtay shidaalka iyo wixii aa kacaa layidhi wax dhammaay asa maaragtay qof kastaba waxay haysay kor u dhigtay. Ganacsatada mi maaragtay hadda fuustada saliidda oo kale waxay joogi jirtay 250, hadda $460 mar haysa. Waxaa qof kasta maaragtay waa qoftii $100 ku adeega jirtay 150 hadda kuma filna. Wuxuu noo saameeyey dukaamankii qof kasta oo kaliintigeeda ay hay jirtay, qof kastaba dukaankii kaliintigeeda ayaa ka naxday dukaan kale aadaya. Sababtaas waxay isleedahay ama dukaan kale ka raqiisan yahay, badeecaduna waa badeeca maaragtay oo kor ka kacsan moogaya wax dukaamanka oo gooniya maaha. Sarukacaas waxaa waaye inay ganacsatadu ay maaragtay ay isu noqoto oo beecaas ayuu ka tashiga soo baxaya, beecaas maaragtay ay dhimris hubiyaan.
Waxaan uga dhaadhicinaa qoftu wax allaalay waxay ay doonaysay, hadday xataa laba jibaarmeen waxay joogay ku gadahaysaa. Wallaahi ma naqaano, waa uun maaragtay anugu suuq leenahay, maciishada qaalowday uun suuqan ku aragnay. Kulley ragga waaweynoo wax soo degsada ayaa ganacsatada waaweynay wixii qaali dheheen. Dadkan ganacsi hoosaana way ku qasban yihiin inay iguna soo gataan, way ku qasban yihiin. Wallaahi wuxuusay u imaan jireen waa u yimaadiin oo dibadda way ka yimaadiin oo wayna degaan, haddana waa la qaaliyo, ganacsatada waaweynaa qaalis. Waxaan is leenahay kulley siyaasadahan isdiidan inuu ku yimidana aaminsanaha aniga shakhsiyaantayda haddaan idhaah. Wallaahi taas aniga maaragtay siyaasadaha isdiidan waddanka haddii maxay ahaatood amni fiican uusan ka jirin, waxaa laga yaabaa inay taas tahaa laga yaabaa.
Marba marka ka dambeysa waxaa cirka isku sii shareeraya maciishada qeybaheeda kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin sarakaca ku yimid qiimaha qutulduruuriga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.